Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaaroon maanta idinla wadaagi doono. Dabcan barnaamijyadii aad iiga barateen maaha, waa barnaamij gebi ahaanba ka dugan barnaamijyadii iyo qisooyinkii aad channelkan uga barateen. Barnaamijkani, saaxiibayaal, waxa uu diiradda saarayaa arrimo muhiim ah oo khuseeya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xiiseeya dhinaca tiknolojiyada iyo horumarkani casriga ah ee dunidu maanta ku tillaabsatay. Waxauu barnaamijkani ka jawaabi doonaa su'aalo badan oo ku saabsan siday ardayda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan fursadahani maanta horyaal ee dhinaca tiknolojiyada, ugana gudbi karaan caqabadahani horyaal. Waxaannu si gaara diiradda u saari doonaa sidee ayuu ardayga Soomaaliyeed u gaadhi karaa horumar dhinaca information technologyga, ambabase sidee ayaabuu horumar uga gaadhi karaa waxaani loo yaqaano IT-ga amabase information technology, iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn ee ka hortaagan dhallinyarada Soomaaliyeed markay dooranayaan xirfadaha ku aadan dhinaca tiknolojiyada. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn sida loo heli karo tababaro iyo barnaamijyo kor loogu qaadayo xirfadaha IT-ga si ay ula jaan qaadaan dunidan maanta sida xawliga horumarka ugu sii tillaabsanaysa. Si aanu haddaba, saaxiibayaal, arrimahan uga doodno oo aan u helno talooyin wax ku ool ah, waxaa barnaamijkani maanta inoogu casuuman khabiir da'yar oo ku xeel dheer dhinaca horumarinta xirfadaha tiknolojiyada. Waa Master Muscab Mahad, mid ka mid ah mas-uuliyiinta Kasmaal Information Technology Bootcamp, oo ah barnaamij dhallinyarada Soomaaliyeed lagaga xaqabtirayo dhinaca tiknolojiyada. Waxaan ka waraysan doonaa sida barnaamijyadu u shaqeeyaan, fursadaha ay dhallinyaradu ka heli karaan Kasmaal Bootcamp, iyo talooyin ku saabsan sidii ardayda Soomaaliyeed uga gudbi lahaayeen caqabadaha tiknolojiyada si ay u gaaraan guulo waaweyn oo la taaban karo. Fadlan nala joog oo nala soco si aad u hesho xogo muhiim ah oo ku anfici kara adiga amba qofkaad jeceshahay inuu tiknolojiyada ka gaadho heer sare. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna xiisaha leh ee maanta. Muscab, aad baan kuu salaamaya marka hore. Marka xigta waxaan si diiran kuugu soo dhoweynayaa barnaamijkeenna maanta. Soo dhowow.
Waa dhawahay, aada u mahadsantaa, Mukhtaar.
Bal marka hore, Muscabow, adigu kumaa tahay, takhasuskaaguse muxuu yahay?
Okay, magacayga Muscab Mahad Xaaji waaye. Maxay ahayd, waxaan ku noolahay Nairobi, Kenya. Maxay ahayd oo cilmigan IT-ga, gaar ahaan software developmentiga, waxaan kusoo jiraa laga soo bilaabo 2016 ilaa iyo hadda. Anoo da-yar oon dugsi dhexa ah ayaan bilaabay. Waagaasna waxa igu sababay waxay ahayd inaan wax ala abuur inaan sameeyaan jeclaa. Alxamdulilah, caawimaad badan aan waalidka iyo walaalaha iyo asxaabta aan ka helay iyo dadaal badan aan sameeyey, wuxuu Ilaahay ii suurageliyey inaan cilmigaan si fiican u barto, haddana aan ku shaqeeyo. Heer aan waxaan gaaray inaan dadkana wax ku baro. Muhiimadda waxay tahay markaa wax baratid inaad dadkaada wax ku celisid, inaad adiga keligaa isnacfiso oo keligaa la isbuunbuuniso, adigu naftaada aniga aniga aa dhahdo. Waxaa ka fiican inaad bal dadkii wax ku celiso, waalidka, walaalaha, asxaabta iyo waxay iyagana dadka jecel yihiin oo kusii xiran. Marka Muscab waa qofkaas. Maxay ahayd waan rajeynaa insha Allah dhammaan asxaabta dadweynaha channelka dadweynaha ku xiran iyo dhammaan Soomaalida kale daawan doonto inay ka faa'iidi doonaan maantay wada sheekaysigaan aan la leeyahay channelka.
Muscab, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxay la kulmaan caqabado badan marka ay doonayaan inay xirfadahooda dhinaca tiknolojiyada horumariyaan. Maxay kula tahay caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala dhalinyarada? Keliya bal marka hore waxaan aniga iyo daawadayaashuba jeclaan lahayn inaad inoo iftiimiso caqabadaha ugu waaweyn ee maanta ardayga horyaal marka ay noqoto dhinaca majaalkan. Intaynaan xalkeeda u gudagelin, bal marka hore inoo iftiimi caqabadaha jira, sababtoo ah daawada marka hore waxa ka horeeya in la ogaado xanuunka si xanuunkaasi asagaa loo daaweeyo.
Okay, aada u mahadsan tahay. Horta maxay ahayd laba aan u kala qaadaynaa. Xirfad marka la dhaho, bulshadaynu haddii horta ku baraarugaysaa oo baraarug ugu socdaa labadii sane ee ugu dambeysay. Adiga waxaan dhihi karaa dhowrka sane ugu dambeysay baraarug in xirfaddu muhiimad leedahay, oo shahaado jaamacadeed ama shahaado meel kale laga qaato, warqad baa wataa inuu qofka dhaho, inay ka muhiimsan tahay inuu wax qaban karo, xirfad leeyahay. Baraarugaasa soo jiro. Markii tiknolojiyadda loo soo laabto, qeybaha kala duwan ee tiknolojiyadda waa xirfad aada muhiim u ah iyadana. Caqabada haysta dhalinyaradeena hal mid aan u dhihi karaa, jaamacadaha hadda yacni statisticska aa fiiriyey oon akhriyey waxaa kamid ah oo dhowrkii sano ugu dambeysa laga soo saaray geyiga Soomaalidu degto, maxay ahayd ardayda waxa ugu badan ay bartaan waa IT noocu doona ha ahaado IT, information technology. Sidaasoo tahay shaqa la-aan waaye. Yacni qof IT Fursad wuxuu haystaa online inuu si online oo remote ama distance inuu ku shaqeeyo, inuu kambaniye kale isagu u shaqeeyo, inuu shaqo abuurto, waxyaabo badan oo fursad u haystaa. Laakiin sidaasoo tahay, shahaadooyinka ugu badan oo jaamacadaha laga qaato iyagoo IT ah, dhalinyarada caqabad waxaa haysataa inay waxba sameyn karin. Waxaan isleeyahay waxaas way ugu wen yihiin. Yacni jaamacadda markay dhiganayeen ama ay waxbarashada ku jireen, yacni cilmigan technologyga ama IT-ga waxa ugu muhiimsan oo qofka laga rabo waa inuu wax samayn karo. Waa aqaanaa wax ka fiican, waa sameey, waana samayn karaa. Marka jaamacaddan inta la dhiganayo badanaa theory la siiyaa, projectiyo projecti uu ka adag yahay ama uu ka challenge badan yahay lama siiyo oo ma sameeyaan. Marka waxaan is dhihi karaa caqabadda haysato waa in cilmigii keliya war hadal ahaan ay u qaateen oo laakiin yani itus oo itaabsiya la rabaa, yani sheekha in action loo bedelo la sameeyo. Marka waxa weyn aan is dhihi karaa waa un inaynan isku dayin ama aynan sameyn ama ay chance helin in cilmigii si practice ah oo ay wax ku sameyn karaan inaan la tusin. Tusaale, qofka markuu wax baranayo, cilmigaasuu baranayo, hadduu wax ku dhiso, kalsooni wuxuu helayaa inuu wax samayn karo. Markaas waxaa kasoo dhex bixi karto inuu isaga xitaa ku fikiro inuu business abuuro ama mataqaanaa shay hal abuur leh bulshada macno ku kordhinaya ama faa'iido u leh inuu soo kordhiyaa dhici karto. Marka caqabadda aniga haddaan koobo, waxaan dhihi karaa un inay isku day ayna jirin iyaga dhankooda, oo waxaana waagaas waxa sababayaan wax waa environmentiga wax ku baranayaan ama qaabka wax u baranayaan oo ah qaab qadiimiya ama aanan fursad loo siinin inay wax sameeyaan, hal abuur inay sameeyaan oo gacanta ay wax ka sameeyaan.
Haddaba sidee ayaa, Muscabo, looga gudbi karaa caqabadahan? Sideese bootcampkani uga caawin karaa inay caqabadaasi ayada uga gudbaan ardayda maanta?
Okay, haddaan koobo, muhiimaddu waxa waaye horta cilmiga khadka wuu yaalaa, yani cilmiga IT-ga bad, yani YouTube-ka websiteyo badan oo laga heli karaa jiraan sida Udemy, Skillshare, way badan yihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qofka haddaa maanta waxaa gadan kartaa 10 koorsaa gadan kartaa oo lacag ka bixin kartaa, 10 10 dollar, 20 20 dollar, 30 30 dollar, 100 100 dollar ka bixin kartaa. Laakiin waxa muhiimadda waxay tahay oo bootcampkan uu xalinaya, Kasmaal Internship Program Bootcamp uu xalinaya, in chance loo siiyo qofkii cilmiga in af Soomaali lagu baro, macalin si lifetime uu hor soo fadhiisanayo uu u sharaxo, uu fahansiiyo, welibana chance loo siiyo inuu wax dhiso qofkii, lagu kormeero, lagu dul yani muhiimad waqti gaara la siiyo inuu wixii dhisay, pressure lagu dul saaro qofkii. Markaas hadduu wixii sameyn waayo oo wixii loo diray oo sameey la yiri, asoo la baraya qaabka loo sameeyo, hadduu sameyn waayo, chance waxaan u siinaa inaan tusno oo macalimiinteena ay dhahaan yes, saanaa loo sameeyaa. So qofka markuu isku dayo uu garan waayo oo kadibna xalkii la siiyo, waa qof wixiina bartay waxna ka barta cashira wuxuu garan waayo. Waxayna u badan tahay qofka cilmigan hadduu naga qaato ama yani af Soomaali ahaan qaabkan loo dhigaayo oo live class oo toos loo dhiganayo uu qaato, qofka chance wuxuu helaa in yani shaygii itus oo itaabsiya ay tahay, wixiina la tuso qaabka waxaan loo sameeya, kadibna wax ku dhiso. Kalsooniyaa ka imaanaysa meesha inuu wax dhisi karo, inuu hal abuur sameyn karo. Mataqaanaa maxay ahayto dadka adduunka qurbaha ku nool, western wadamada reer galbeedka say wax u sameeyaan iyo Asiaba qaabka wax u sameeyaan, sidaas si lamida uu u sameyn karaa. Tiknolojiyadu ma leh midab, af iyo mataqaanaa maxay ahayto isir gaara inay u socontaha maaha. Qof kasta oo shuruudaha iyo xeerarka waxa lagu sameeya raaca wuu sameyn karaa, meeshuu doona ha joogo, da-duu doona ha jiro.
Waan gartay, maasha Allah. Haddaba bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa barnaamijkaasi ee Kasmaal Program laftirkiisa, bal xooga inayaro fahansiiyo, inoo sharax.
Okay, aada umahadsan tahay. Maxay ahayto dhammaan daawadayaashan waan uga mahad celinayaa si ay noola socdaan. Horta Kasmaal Internship Program Bootcamp waxa waaye, maxay ahayto, waa bootcamp waaye, waa meel madal waxbarasho weeyaan. Dad kooban lagu qabanayo, dadkaas koobanna la baraya keliya IT-ga, gaar ahaan sida software developmentiga loo sameeyo ama software engineering waxaa rabta dheh. Muddo waxay ku kala xiran tahay, aniga qaabab heerar kala duwanaa u diyaarinay. 6 biloodaad ku dhamayn kartaa ugu yar, sanad iyo wixii ka badan, adiga iyo timeka aad markaas geliso iyo planka aad qaadatid ay ku xiran tahay. Dad koobanaana lagu qabanayaa saan sheegay. Sababta dad kooban loo qabanaya waxa waaye anagu tayaa rabnaa, tira ma rabno. Ka labaad oo kale, maxay ahayto, inaan soo saarnana dad jiil jiil oo maanta jooga dhalinyara. Wadanku shaqa la'aan uu badan yahay, 70% dadku waa dhalinyar waaye. Saasoo tahay shaqadii kuma filno, shaqa abuur badan ma jiro. Marka waxyaabaha aniga marka istusnay waxaa kamid ah barnaamijka markaa bilaabeynay in caqabadan jirto iyo dhibaatadan jirto oo laba dhibaato ah. Midi ay tahay wadanka inay shaqa la'aan ka jirto baahsan oo laisla wada ogyahay. Ka labaadu ah dadka ugu badan ee cilmigan IT-ga kasoo baxay inay shaqa la'aan yihiin. Yacni qofkii jaamacadda dhameeyo, 4 sano lacag, waqti, wax dhan soo bixiyey oo mustaqbal fiican raba inuu helo oo laakiin aanan shaqo helaynin.
Labadaas caqabadood inaan wada xalinaan barnaamijkan loo bilaabay, iyo qof kastoo raba inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo laba kun iyo sanadaha soo socda, gaar ahaan 2025 iyo wixii ka dambeeya. Marka barnaamijkan guud ahaan wuxuu daaran yahay qofku inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo, uu xirfad barto, xirfad teknolojiyadeed oo af Soomaali lagu baraayo, heer uu gaarayo muddo 6 bilood ugu yaraan uu noqon karo qof full software developer ah oo ama software engineer ah oo wax softwarada ay nooc dhisi karo ama kaalin ka qaadan karo. Markuu dhisi karo waxaan ka wadaa isaga keligiis uu wada dhisi doonaa, awood waa uu leeyahay inuu wada dhiso. Hadduu dad la dhisana wuu la shaqayn karaa, dad jaamacadaha adduunka ugu waaweyn kasoo baxan wuu kala shaqayn karaa. So marka horta programkan guud ahaan ama Kasmaal Internship Program Bootcamp ama Kasmaal Bootcamp wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan hawshaas aan hadda idiin sheegay. Marka waan rajeynaya inay dhalinyarada ka faa'iidaystaan jaaniskaas hadda aan usoo bandhigayo. Kolley already 100 qof aan rabnaa inaan qaadno. 100kii already hadda dhowr iyo toban qof waa isdiiwaan gelisay oo si caadi oo aan onlinekan hadda idinka iska diiwaan gelinaysaa si aan ahayn isku diiwaan geliyeen. Marka qofku jaaniska intuu seatska haysto u furan yahay ama uu qayb ka noqdo programkaas. Ama marka program markaan ereygaas isticmaalaya inaa ila fahantaana rabaa. Keliya programming laguma barayo ama software development qofka lama barayo. Waxyaabo kaloo dheeri waxaa kamid ah, maxay ahayd, oo caado akhris in qofka loo sameeyo, personal development badanaa la raacinaya. Muhiimaddu waxa waaye qofkan inuu sida wax loo sameeyo keliya barto ama software loo sameeyo macna ma sameynayso, dhadhan ma laha. Marka waa inuu qofka shakhsi ahaan uu hormaro, personalitygiisu hormaro, qaab fikirkiisu hormaro. Waxna lagu hormari karana waa akhris waaye. Marka anaga xitaa programka waxaa qayb ka ah waxa waaye qofka programmingka ama technologiyadda baranayo maanta oo software developer noqonayo, waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofkaas waa inuu u diyaarsan yahay qof wax akhrinayo. Sababtu waxa waaye cilmigu yani war magaalo warqadu ku qoran yahay ama cilmiga dhammaan waa qoran yahay. Marka video waan daawada, waa copy paste gareeyay, macna ma sameynayso. Laakiin wax macno sameynayo marka adiga macalinka kala tagtaan oo kala dhamaataan bilooyin kadib, sanad kadib, waa inaa adiga isxalin kartid. Teknolojiyadu waa isbedbedelaysaa, sanad walba teknolojiyad cusubaa soo baxayso. So teknolojiyadaas waa inaa akhrin kartid, documentationada laga diyaariya aad dhihi kartid saana ula falgelaya. Marka programka markaan kuleeyahay Kasmaal Program ama internship program, dhowr qodob uu ka kooban yahay. Kasmaal waa magac waaye. Internship waxa waaye qofkan waxaa loo diyaarinayaa inuu yahay yani heer uu shaqayn karo, yani qaab shaqaa ahaana wax loo baraya ee maaha cashirkan dhigo iska soco maaha. Saacadaha la wada joogayo, 4ta saac iyo 3dii saac iyo ka badan saacadaha la wada joogayo, macalinku live class uu kula jiraayo, qofka chance waxaa loo siinayaa in uu qaab shaqo ahaana uu wax u barto. Cilmigii waa loo dhigayaa, wuu sameynaya, wuxuu dhisayaa. Marka wax loo sharaxayo, la wada shaqeynaya si macalinkii ardayda kala wada shaqeynaya, qaab company ahaan ama shirkad ahaan loo wada shaqeynaya loogu fahansiinaya. So marka qaabka hadalka laisku tixgelinayo, qofka kaalintiisa u qaadanayo, su-aalaha qaabka laisku weydiinayo, wuxuu dhan qaab shaqa aana ka duwaneyn qofka u qaadanaya. Kaas waa kaas internshipka waay. Ka labaad waxa waaye program. Markaan ku leeyahay qofkan, markaan dhaho koorso, markaan dhahno iyo bootcamp, waxaa ka guda weyn programka. Programka waxyaabo badan oo benefits raacsan oo ay ka mid tahay: kow, in qofkii cilmigan la baro technologyga. Labo, waxaa kamid a in caadooyinka nafta uu qofku ku horumarin karo, personalitygiisa iyo xirfadu u baahan yahay, sida mataqaana caadada akhriska oo kale, xirfada qaabka akhriska wanaagsan loo sameeyo, qaabka wax loo jeediyo. Dad almost dhowr yani 100 qof gaaraya ama ka badan ama 30 qof meelahaasaad wax uu ka horjeedinaysaa. Dadkaasaa wax ka horjeedinaysid ama hor joogtid, maxay ahayd, chance waxaa lagu siinaya iyaga inaa ka hor aadashay oo fagaara ka hadal waayo qodobkaas. So marka fagaara ka hadal uu ku baranaya, kalsooni uu ku yeelanaya, fikradda ka dhex guuxiisuu sheegi karaa. Qodobkaas waxa waaye, maxay tahay, programka. Bootcampka uu yani programku dha hoos galaya waa madal wax lagu baranayo oo qaab toos oo arday wax loogu dhigaayo oo macalin af Soomaali kula hadlo ama isfahmi kartaan oo wax kuu dhigaayo uu kuu dhigaayo. At the end waxaa raacayo course, yani programkan ama cilmigan hadda la barayo, bootcampka keliya Soomaali ma dhigayso, oo macalimiin Kenyaana ku jiraan oo koorsooyinka qaar bixinayo. Qofku wuxuu qaadanayana marka software engineering ama software development la dhaho, cilmigan IT-ga, hal wax lama baraayo, yani koorsooyin kala duwan uu qaadanaya oo qaab nidaam loo diyaariyey oo ah qofkan ku gaari karo heerkaas muddo kooban. So maado kastoo macalin kuu dhigaayo waxa loo soo xulaa waxay tahay inuu yahay qofka ugu fiican dhigi karo. Macnaheedu waxa waaye qofkan waa shay qofka ugu fiican waxaan kuu sharaxi karo, isagana uu yahay qof ku dareemayo yani farxad iyo mataqaanaa, maxay ahayto, yani shay uu raaxa ku dareemayo markuu sharaxayo. Maadana waxaa laga yaabaa inuu qofka isqasab uu ku dhigaayo, qofna uu asagoo ku faraxsan uu xiiseynayo, uu jecel yahay uu dhigaayo. Macnaheedu waxa ka keenaya inuu maadadan xiiso badan u hayo ama cilmigan la baranayo shaygaas gaarka. So marka guud ahaan horta programkii hawshiisa waa kana. Hadafka loo sameeyena waa idiin sheegin, dhalinyarada fursad loo siiyo. Fursad loo siiyo waxa waaye yani qofkan jaamacada waxaan lagu qaadanina muddo kooban lagu siinaya. Hadduu diyaar yahay, uu waqti bixinayo, uu wax baranayo, uu qof ay ka go-an tahay uu yahay.
Waxaan u damaana qaadayaa hadda idinku hortiina iyo Ilaahay hortiisa inuu qofkaas muddo kooban oo sida lagu heshiiyo timeka, tusaale ahaan timeka ugu yar 6 bilood waaye iyo wixii ka badan, inuu ku noqonayo qof sheygan kaalin weyn ka gaaro. Laakiin waa markuu kasoo baxo isagoo kaalintiisa wixii loo diro, waana wuxuu awoodo. Meel hoosaa looga bilaabaya, step by step. Ta xigta, waxyaabaha kaloo programkan dheeriya, marka program aan dhahayo waxa waaye, qofka markuu weli meel lagama helo oo inuu qofku wax barto, wax lagu baro, maalgelinna lagu siiyo lama helo. Maalgelinta waxa waaye, tusaale, software developer aa tahay, waxaa dhisi kartaa softwareha bulshada u samayn kartaa, systemyaa dhisi kartaa, system bulshada u baahan tahay oo markaas faa'iido u leh, lacag fiicanna soo saari karo, shaqa abuurna dhalinyar kale u noqon karo, ama accounting ha ahaadaan ama waxyaabo kale ha ka shaqeeyaan, advertisement ha ka shaqeeyaan, shaqa abuur u noqon kara. Adiga fursadaa markaas lagu siinaya inaan anagu ku maalgelino. Fikraddaa la imaanaysaa, qaabkaa u diyaarinaysa fikradda waa lagu barayaa. Fikradda markaa keentid oo soo bandhigtid, annagaa markaas waxaan sameynaynaa lacagta maalgelinta u baahan tahay oo need yani investmentiga. Waxa tusaaleahaan kharshaad laga maarmaa jiro, kharshaadka laga maarmin oo businesskaas ku kici karo waa lagula maalgelinaya, waa lagu siinaya. Waa business, waa yani waa business la maalgashado oo kale. Adigana faa'iidaa hesho, investment yaa heshay. Kowdii cilmiyaa heshay, second waxaa heshay, maxay ahayd, investment oo mataqaana adiga ku anfacayo oo noloshaada iyo mustaqbalkaada. Qof business malaayiin doolar kicin karo haddii sanado badan laga shaqeeyo oo malaayiin doolar sanadkii soo saari karaa laga yaabaa inay kasoo dhex baxaan dhalinyarada. Waana rajaynaa cilmiga la siinayo iyo qaabka loo ababinayo inay kasoo dhex bixi doonaan. So marka barnaamijka guud ahaan saasuu ku saabsan yahay: waa waxbaro, maalgelin hel, wax soo saar sameeye. Wax kaloo dheeriga oo taas ka yar waxa waaye, haddii koley ardaydeena ka mid tahay, shahaadana la qaadanaya, diploma. Markuu qofka diblomada qaato, waa ognahay ardaydeena kuwii waxaan barno dhan waa lahayaa. Haddii kambaniyada aan la shaqeyno ama aan macalimiinta ama dadka anaga partnerska nala ahay u baahdaan qof cilmigan yaqaana oo boos u buuxiya, waan u recommend gareyna. Waxaan leenaha qofkaan ahayna uu fiican yahay, imtixaan yani interview ka qaada, qiimeeya, dan qaata. Waxay u badan tahay 99% inay qaataan, sababtoo ah qaab internship wuxuu soo maray, wada shaqeyna oo wixii ku shaqeyn karo, cilmigii wuu bartay, mataqaana waa qof kalsooni leh, intaasuu project soo dhisay, portfoliogiisu dhisan yahay. Marka guud ahaan horta programka saanu ku saabsan yahay, guud ahaan sharaxaad guud saanaan uga bixiyey, in la wada fahman waa rajeynaa.
Muscabo, runtii waa barnaamij aada u qiimo badan barnaamijkanada hadda inoo sharaxday. Haddaba qofku muxuu ka faa'iidayaa? Bal barnaamijkan faa'iidada wax ka oolka ah ee uu ardaygu kala tegi karo maxay tahay?
Okay, faa'iidadu ku oolka ah aan muhiimka ah horta kala tegi karo meesha waxa waaye cilmi, xirfad inuu barto oo adduunka meel walbuu taguu shaqo ku helayo, waa ta koowaad. Labo, in uu noqonayo qof business minded ah oo hal abuuryo, fikrad diyaarin karo, wax curin karo, isaga keligiis business abuuran karo. Ma fahante? Waa faa'iidada labaad waay. Oo haddii uu waayo shaqadii ama yacni jaaniskaas uu dhaho ma buuxin karti ama ma aadi kartid. Tusaalahaan dadku way kala duwan yihiin. Waxaan hubaa dadka markay programkan dhameeyaan ee ka baxaan, yacni 80% waxay dhihi doonaan cid uma shaqeynayo, sababtoo ah mushaharkaa ku shaqeynayo less than yacni muddo 6 bilood, sanad intaan dadaalo ayaa business 10 jibaarkii soo saaraan shakhsiyan aniga samaysan karaa. Marka faa'iido marka wuxuu helayaa qofka cilmi inuu barto, community, yacni dad badan oo karti badan oo top notch, yani cilmiga si fiican u yaqaana isugu yimaadeen, uu ku biiro, uu qayb ka ahaado, mataqaanaa la saacideeyo. Hadduu hadhow dad u baahdo projectyo kala shaqeeyo, si fudud uu uga heli karo meesha, sababtoo dadka waxaan wax lamida qaban kara. Tusaale, qofkan one times 1x hadduu xawaaro jari karo, wuu ogyahay shan qof oo meeshu wax kasoo bartay inay joogaan, sidiisoo kale xawaaraha la jari karo, si fudud uu ku heli karaa. Macnaheedu waxa waaye, hadday shantooda midoobaan ee iskaashato noqdaan ee hal koox noqdaan, five times xawaaray jari karaan. Ma fahanta? Hadduu qofkan hal mashruuc ku dhamayn karay 3 bilood ama 5 bilood uu ku dhamayn karay, macnaheedu waxa waaye mashruuc weyn oo platform ama SaaS project ah ee waxay ku dhamayn karaan hal bil. So marka timeka u yaraanayo, effortiga oo laisku daray wax weynay gaarayaan. Marka faa'iidadu qofka marka ka faa'iidayo ka koowaad waxa waaye cilmi oo jaamacado badan oo maanta wadanka ama wadan deegaanadeena ku yaalo ay dadku dhigtaan ayna ka helin ayuu qaadanaya. Muhiimadda waxa waqti loo siinaya, waxyaabo badan oo waqti loogu luminina jiro. Ma fahanti? Psychology oo kale waqti loogama luminayo. Waxyaabo badan oo jaamacaduhu waxay bixiyaan, waxa weyn oo jaamacadaha laisku baro waa inuu qofku wax isbari karo. Ee maaha cilmigan wax waa ka qaadanaysaa cilmiga lagu baraayo, laakiin waxa ugu muhiimsan goalka jaamacadaha laga qaato waxa waaye inuu qofkan, maadaama waxbarashada heerka sare ay tahay, inuu heer u gaari karo qofkan inuu isaga wax sii bari karo. Jaamacadana waa aragteen, assignmentiyaa lagu diraa, soo diyaariyaa lagu leeyahay. Yani se u diyaarinay cid kuu sheegaysa male, waa adiga isxalli. Marka waxa ugu muhiimsan marka isleeyahay qofkan waa ka faa'iidaa insha Allah, maxay ahayd qofku waxa waaye inuu cilmi barto, jaanisna inuu helo in maalgelin uu heli karo asagoonan cid kale u tagin, macalimiintii taqaanay, dadkii yaqaanay, maamulkii yaqaanay, uu qofkan shakhsiyan u yaqaanay oo si hoose uga warhaayay, inay isagii si hoose maalgelin u siiyaan meel laga hela ma jirto.
Haddaba Muscabow, qofku sidee buu barnaamijkan uga faa'iideysan karaa?
Okay, horta shuruudo koobana horta qofku wax yar uga baahan yahay inuu si uga faa'iidaysto. Wax fududaa looga baahan yahay. Kow, inuu yahay qofkan shaygan ka go-an tahay, inuu isbedel nololeed sameeyo, xirfadna barto. Ka labaad waxa waaye inuu yahay qofkan, maxay ahayd, form uu buuxinaa. Kolley dadaa laga dhex qaadan doonaa. Foomkaas uu soo buuxinaa. Foomkaas markuu soo buuxiyo, foomkaas dadka ugu horeeya qofkaas kursiga, yacni dadka kasoo hordalbada ah. Tusaale, haddii 100kii qof ay ugu horeysa aadan ku jirin oo 100kii qofba la qaatay, ma gelaysid. As long as lagaaga soo horeeyaa lagaaga qaatay, dadkay kaaga soo horeeyaan. Taas waa taas. Marka suu qofkan uga faa'iidaysan karo wax waa inuu isdiiwaan geliyo, uu kooxda ugu horeyso January la qabanayo, bisha hadda dhowrka maalin ee naga xigaan ama January 2025 la qabanayo, inuu ku biiro. Hadduuna ku biirin foomka markaas hadduu xiran yahay, mar dambaa la furi doonaa. Inuu hadduu bilooyin kadib muuqaalkan daawado, chance wuxuu haystaa inuu mar labaad foomkii buuxiyo, as long as markaa linkiga laiska diiwaan gelinayo oo hoos yaalo ama qaybta descriptionka ama commentiga uu markaas uu click siiyo. Haddii uu markaas furan yahay oo loo ogolyahay inuu foomka buuxiyo, wuu buuxin karaa. Hadduuna buuxinayo, inuu mar kale kusoo laabto, uu mar walba si regular uga warhayo. So marka si uga faaidaysto waa inuu isdiiwaan geliyo oo foomka diiwaangelinta buuxiyo. Foomka diiwaangelinta waxa waaye qofkan xogta uu soo geliya anaga fiirinayna inuu yahay qof hawshan kasoo bixi kara.
Maasha Allah. Haddaba su-aasheeda u dambeysa ayaa waxay tahay, Muscabow, ma jiraan wax shuruud ah oo ardayga looga baahan yahay oo lagu xidhayo? Haddii ay jiraanse, maxay yihiin shuruuduhu? Qofka ma waxaa looga baahan yahay inuu haysto shahaadooyin gaara? Mase jiraan wax limit ah dhanka ageska, oo tusaale ahaan qofku inay da'daasi ka sarreyso miya, mise waa da' walba? Sidoo kale, maadaama waxaan dee online yahay, badanaana dadku ay isticmaali doonaan computerka uu ku baranayo qofku laftirkiisa, wax shuruuda ma looga baahan yahay? De waxaan kolley waynu wada naqaanaayo, qofkii coding buu sameynayaa. Marka dhinaca kombyuutarka ardayga, ma jiraa talooyin aad siin lahayd inuu kombyuutarkiisa RAMkiisa oo sida ahaado, tusaale ahaan inuu ahaado 32 amabase 16 GB amabase 8 GB? Soo dhawo, Muscab.
Okay, shuruudaha qofka looga baahan yahay waxa waaye: kow, inuu yahay horta qofkan qof 20 sano ka weyn, 20 sano iyo wixii ka badan inuu yahay waa ta koobaad. Ka labaad waa inuu yahay shahaado dugsi sare waa inuu haysto ama waxa u dhigmo, shahaado u dhigmato diblooma ah, ama machad ha kasoo qaato ama meel private computer ha ka qaato. Shahaado kale oo aan high schoolka ahayn oo diblooma hadduu haysto, wuu buuxin karaa. Qodobka xiga waxa waaye, maxay ahayto, inuu luqadda Ingiliishka qofkaan hadha waa qiimeyneynaa, luqadda Ingiliishka inuu fahmi karo. Qasabmaa inuu ku hadli karo, uu celin karo, laakiin hadduu Ingiliish akhriya, hadduu maqlo, inuu conceptiga laga hadlayo uu fahmi karo waa muhiim. Sidoo kale qodobka xigo shuruudaha looga baahan yahay waxaa kaloo kamid ah computerka markii loo yimaado inuu yahay inuu computer Core i5 iyo wixii ka koraya waa inuu haysto, Core i7 iyo wixii kasii badan. Markii computerka coreka la joogo, Apple M1 iyo wixii kasii koraya waa caadi waaye. RAMka computerka marka loo yimaado, 8 GB RAM, storageka 512, 500 oo GB iyo wixii ka badan waa okay waaye. Kaas waa computerka. Shayga kasii muhiimsan waxa waaye, maadaama cashirkan online lagu dhiganayo ama cilmigan online lagu qaadanayo dhammaantiisa, qofku waa inuu internet fiican haysto ama internet fiican waa inuu helo, uu markaasu xiisada dhiganayo inaan wax caqabada ay kaga imaanin, uu si nadiifa oo aanan wax dhibaata uu ka dareemeyn waa inuu ku dhigan karo. So shuruudaha intaasaa ugu muhiimsan. Si shuruudahaas qofka hadduu buuxiyo, kolley maxay ahayd, dadka la qaadanaya aad u kooban yihiin, laakiin shuruudo kale laisku xiraayo dheeri waa jiraan. Maxay ahayd, anaga ma kala naqaano dhowrka kun ee qof ay soo codsan doonto, qofka ay run ka tahay inuu qof ay been ka tahay ma ogin. Maxay ahayd, waxyaabaan ku qiimeynayna jiro, xogtiisa mar walba ay saxsan tahay waa maraan qaadanayna waaye. Sidoo kale markuu foomka la buuxinayo, waa foom aad u sahlan oo wax luqad sahlan ku qoran, uu qofka fahmi karo, qofka haddii oo user friendly ah. Marka maxay ahayd, si aan u xaqiijino qofkan commitment inuu waxaan ay dhab ka tahay, fee koobanaa jiro oo la bixinayo uu qofka, maxay ahayd, haddii la qaatana uu lacagtaasi oo dadka ardayda bilaabay ay kamid tahay saas uga go-eyso oo already wax ku bilaabayo. Haddii oo registration fee aan ka wadaa in la fahmo waaye. Haddii aan la qaadan, laba optionaa la siinaa. Waxaan leenahay aada uga xunnahay, form hadda uu kaa buuxsamo kooxda hadda ama kuwa dambaa sugaya oo lagu horeeyo la qaadanayo, maadaama ku qanacnay oo xogta aa soo gudbisay tahay xog aan ku qanacnay oon ku qaadan karno, laakiin kuraasta iyo dadka oo buuxa, tirada oo buuxo, tirada oo yar darteed oo hadda wax tira ayna banaanayn, ma kuwa dambaa sugaya mise lacagtaada waan kuu soo celina? Iisu celiya hadduu dhan waa u celinina lacagtiisa saga leh. Marka si aan taa uga xaqiijino, foomka diiwaangelinta qeybaha ugu dambeeya waxaa ku jira inuu qofka soo raaciyo screenshot lacagta uu soo diray, akoonka uu kusoo diraayo oo ay ku qoran tahay meesha akoonka uu ku qoran yahay, magaca usoo baxaya, wuxuu dhan.
Ay ku qoran tahay lacagta uu kasoo diray, screenshot uu soo diraa. Marka anaga maxaa ka fiirinaa? Reference numberka iyo magaca soo diray, lambarka soo diraan isku fiirinaynaa systemka. Haddaan aragno lacagtaas ay lacag saxa tahayna soo gaartayna ay tahay, waa run, lacagtaas waa u diiwaangelinaynaa inaan ka hayno. Mar walbuu dalbadan waa u celinaynaa, unless hadduuna koorsada bilaabin ama cilmigan programka una qayb ka noqon. Lacagtaas hadduu qayb ka noqdo, waa lacag already uu dee registrationkiisa ugu dhamaystirmay. Haddii aynu u dhamaystirmin, laba mid, labada option ayaan kala sheegay loo kala siinaya. Marka miduu markaas qaato qofkaasaa go-aan kale. Sidoo kale, maxay ahayd, kolley su-aalaha dambe adaa ay weydiin doono. Programka maadaama uu 6 bilood soconayo oo cashiradoo dhan la duubaayo oo project tools badan ardayga loo diyaarinayo, fee koobanaa jiro oo qofka laga qaadayo, waana si bilo u bixinaya. Waa wax la awoodo, qofkii ka go-an tahay. Marka maxay ahayd, waana waxyaabaha ugu yar la bixiyo. So $15 oo bisha bixina oo fee wax ku baranayo oo macalimiinta wax u dhigaysa la siinayo, iyo 15-kaa doolar oo diiwaangelintu marka ugu horeysa bixinayo. Intaas hadduu qofka buuxiyo, waa la qaadanaya.
Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa een muuqaalkeena maanta kusoo qaadanay bartaasi ayuu ku egyahay. Haddaba waxaan rajaynayaa barnaamijkaasi aadka u qiimaha badan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaba haddii aad jeceshahay amaba se aad xiiseynaysid barnaamijkaasi asaga ah, xagga hoose linkiga raac oo xaggaasi iska diiwaangeli. Marka ka faa'iidayso ee sanadka cusub iyo bishani inagu soo foodle January ee maalmaha kooban ka dhiman yihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan isu diiwaangeli. Waad ku mahadsantihiin mar kale daawashada muuqaalkan. Waxaad sameynaysaan, insha Allah, sii share gareeya. Haddii aadan adiga nafsadaada u baahnayn barnaamijkan ambaba se aanad wax fursada u hayn, u faa'iidee oo la wadaaga oo u share garee faamilkaaga ambaba se asxaabtaada aad isleedahay barnaamijkani wuu anfici doonaa, baahi ayaanay u qabaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka loo xiisay suma doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goodbye.